Runtu waa buddhigga sixidda qalad jira, waxaana muhiim ah in qofba kan kale uu ku biiriyo aragti wanaagsan oo dhisi karta maskaxdiisa, kana reebi karta ficil xun balse isagu u arko mid wanaagsan. Tani waa sheeko ku saabsan prankiga qoysaska ee YouTube-ka. Ma ahan filim, balse marwadan waxay isku diyaarinaysaa inay kaamirad qarsoon ka duubto saygeeda, weliba iyada oo u matalaysa sida inay uur u leedahay. Ujeedkeeda ugu weyn waa inay la wadaagto dad mareegtan YouTube ku sugaya dareenka uu saygeeda muujin doono marka dhammaadka uu ka war helo in ficilka xaaskiisani uu ahaa mid been abuur ah. Haddaba maxay tahay faa'iidada arrintan? Ma helidda daawadayaal tiro badan baa, mise waa dhalinrog cusub oo ku dhacay nolosha qoysaska Soomaalida? Haddii jawaabtaadu ay tahay daawadayaal badan weeye ahmiyaddu, miyaan lagu heli karin daawadayaasha in looga sheekeeyo ahmiyadda guurka uu leeyahay, faa'iidada guurka uu leeyahay iyo nolosha isbeddelka ku imaan kara marka qofka uu guursado, beddelka ku hagidda jidka noocan oo kale ah qoysas curdun ah iyo kuwa hadda kadib doonaya inay yagleelaan nolol cusub?
Social mediaha haddii aad si wanaagsan u isticmaashidna, waxaa wanaaga kugu duwa. Haddaad si xun u isticmaashidna, xumaana kugu duwa. Haddii marka muhiimadda ay tahay in ay in badan kusoo fiirsadaan oo waxaa doonta sheeg ama caytan ama wax ka aflagaad samey, markaas haddii ay kugu fiirsadaan, taasna waxa waaye waa dhinac kale. Laakiin hadda waxay u badatay in markii YouTube oo kale la galo ama Facebook la galo, dadka inay aad u xiiseynayaan xumaanta, oo haddii uu shiikh uu ka hadlo, waxaad moodaa in isla markiiba qofkii hore uu ka bedelay kanaalka, uu kanaalka kale raadinaya, caayad raadinaya. Marka taasna in lagu raadiyo xisaab, lagu raadiyo caayda bini aadamka waa laga fiican yahay.
Weli maana furan.
What? Okay, markaa maalin markaa been bay been markaa xaasi laba baan markaa.
Ma
What's going on right now?
Markan ninkan isna wuxuu u soo banbaxay in marwadiisa uu ka duubo kaamirada qarsoon. Waxa uu u sheegayaa inuu la qabo xaas kale. Qaracan iyo murugo ayaana bilaabanaysa. Haye, xiise ayuu leeyahay soomaha midkanna? Maya, ma ahayn mid u baahan in loo baahiyo bulshada. Arrintu waxay qusaysaa lamaane, waa sir guri, waxay ahayd in la qariyo, ma ahayn in noocan loo baahiyo. Daawadayaashu waxay mudan yihiin in loo baahiyo waxay wax ka faa'iidi karaan. Ninkanna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nolosha guriga ee qoyskiisa, ee mas-uuliyad kama saarno baahinta qoyskiisa iyo inuu usoo bandhigo malaayiin dad oo uun aqoon u lahayn.
Shib ilaha idinka haddii pranku perfect noqdo, waa idin soo gudbinayaa. Saas ula socdo ya, saas ula socdo marka.
Furiin ayay markan marwadan dalbanaysaa. Hadda waa furiin. Ujeedku waxa uu yahay in muuqaalkan falcelinta odaygan loo baahiyo daawadayaasha, balse garasho dambe oo ninka dhallinyarada ahi uu Alle siiyey waxa uu cuntami weynaysa in arrinta qoyska loo bandhigo dadweynaha. Waxa uuna leeyahay:
Maya, family maaha, waa prank aan dhahaa. Maya, hataa waa gelina, waa ku tuuraya. Family afar, family afar, waa prank, prank waay.
Ninkan oo ah YouTuber waxa uu markan argagax gelinayaa xaaskiisa, isagoo matalaya sida nin dagaal soo galay oo kale, dhiig uu ka qulqulayo. Waxa waxaasoo dhan u sameynaya waxay tahay inuu bulshada la wadaago dareenka xaaskiisa ay qaadi karto marka ay ku aragto waxyeelo isaga oo qaba. Haddaba ma mudan tahay naxdin nuucan la eg in loo geysto qof dumara oo kaa walwal badan, kaala baqaysa murugo kusoo gaarta ama dhib kusoo gaara adigu? Jawaabtu waa maya. Hab kale ayaa la heli karaa oo daawadayaasha loo madadaaliyo.
Dagaal hadda gal wallahi.
Are you fucking serious? There's blood on you.
Haddii soconaa mas mindi haas.
Stop! Call 911.
Maya, maya, bixirna, bixirna.
Stop recording. Stop recording. Stop recording.
Meeshaan naga bixi.
Are you freaking serious?
Na bixi.
Haddaba prank sidee baan aqbali karnaa, ama prank noocee aan u baahannahay? Bal arag midkan. Haa, kan oo kale waa iska funny, waa mid aan ku xirnayn nolol qoys, waa dhalinyaro iyo kaftan. Kan oo kalean u baahannahay. Haddaba walaal, haddii aad doonayso inaad daawadayaashaad usoo tabiso barnaamijyo xiise leh, ma aha inaad ku lifaaqdo nolosha qoyskaaga ama tan gaar ahaaneed ee guriga.
Fadlan u soo tabi barnaamijyo xiise leh oo iyagana anfici kara, adna ku anfici kara, waxyeelana ku gaarsiin karin.